Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen. Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee weyn la bedelaa, way dhan tahay. Maanta Maariya Cabdillaahi Dareer walba hadafka isu kaayegaya, Waddani baa cagaaji cagta jiidaya sooma. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayn. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxauu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in laysku diyaariyo doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan bisha Noofembar sanadkan 2024. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka ah, madaxweynaha iyo weliba ururada siyaasadda Somaliland.
Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xubinta xisbiga Waddani oo dib madaxweynuhu mar kale ugu soo celiyey, sida la sheegay golaha wakiilada hore u diiday in xubintaasi ay kalsoonida kala noqdaan.
Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn, dee shan baa ku filan. Maxaynu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa.
Gudoomiye, mar kale ma ka shaqeynaysaan inaad komishinka laftirkooda dhexdhexaadisaan oo toddobada xubnood iyagoo isku duuban si dalkii doorasho u aado inaad arrintooda dhamaysaan idinku?
Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Waddani baa cagaaji cagta jiidaya sooma, mise wax kala haysaa? Iga warrama dee.
Xubintii madaxweynaha soo celiyey markaa.
Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee weyn la bedelaa, way dhan tahay. Iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedeleen dee. Saasaynu kula shaqaynayna uguna ducaynayna.
Gudoomiye, dhanka kale Gudoomiye, dhanka kale miisaaniyaddii qaranka weli lama ansixin, doorashooyinkii lacagtii doorashooyinka ku jirta miisaaniyaddan iminka madaxweynihii weli ma ansixin, wasaaraddii weli ma ansixin. Arrintaasi caqabad mar kale ma ku noqon kartaa in doorashooyinka dib u dhacaan maadaama oo lacagta doorashada ay miisaaniyadda ku jirto?
Ma miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgallo. Ilaahay ka dhiga tii roor. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, giddigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno, wixii daninoo ah aynu ku wada toosno. Allah oo gardarride maanta Maariya Cabdillaahi Dareer walba hadafka isu kaayegayna, waalifka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, giddigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola u geli waktigeeda.
Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoona sheegay in Soomaaliya aanay awood u lahayn inay arrimaha Somaliland ay soo farageliso. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Guddidii waa wadaa. Shalayto guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baasha ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oo aanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuunay dee, markaa soo diyaar garowdaa Mumbay. Jawaabtu aqoonsigii softaynu wadna maaha. Soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadoo hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigayaa. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaa le, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee.
Dee waataynu raadinayna, Ilaahay mahadi weeye, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxaana ka har Soomaaliya, ka hadha Soomaaliya. Maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan maynee, Ilaahay idin barakeeye, waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen. Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee wayn la bedelaa, way dhan tahay. Maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegeliya, Waddani baa cagaaji cagta jiidaya sooma. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxauu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in laysku diyaariyo doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan bisha Noofembar sanadkan 2024. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka ah, madaxweynaha iyo weliba ururada siyaasadda Somaliland.
Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xubinta xisbiga Waddani oo dib madaxweynuhu mar kale ugu soo celiyey, sida la sheegay golaha wakiilada hore u diiday in xubintaasi ay kalsoonida kala noqdaan.
Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn, dee shan baa ku filan. Maxaynu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa.
Gudoomiye, mar kale ma ka shaqeynaysaan inaad komishinka laftirkooda dhexdhexaadisaan oo toddobada xubnood iyagoo isku duuban si dalkii doorasho u aado inaad arrintooda dhamaysaan idinku?
Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Waddani baa cagaaji cagta jiidaya sooma, mise wax kala haysaa? Iga warrama dee.
Xubintii madaxweynaha soo celiyey markaa.
Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee wayn la bedelaa, way dhan tahay. Iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedeleen dee. Saasaynu kula shaqaynayna uguna ducaynayna.
Gudoomiye, dhanka kale Gudoomiye, dhanka kale miisaaniyaddii qaranka weli lama ansixin, doorashooyinkii lacagtii doorashooyinka ku jirta miisaaniyaddan iminka madaxweynihii weli ma ansixin, wasaaraddii weli ma ansixin. Arrintaasi caqabad mar kale ma ku noqon kartaa in doorashooyinka dib u dhacaan, maadaama oo lacagta doorashada ay miisaaniyadda ku jirto?
Ma miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgallo. Ilaahay ka dhiga tii roor. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, giddigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno, wixii daninoo ah aynu ku wada toosno. Allah oo gardarridi maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegeliya, waalifka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, giddigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola u geli waktigeeda.
Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoona sheegay in Soomaaliya aanay awood u lahayn inay arrimaha Somaliland ay soo farageliso. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Guddidii waa wadaa. Shalayto guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baasha ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oo aanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuunay dee, markaa soo diyaar garowdaa Mumbay Jawaabtu aqoonsigii softaynu wadna maaha. Soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadoo hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigayaa. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaale, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeye, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxaana ka har Soomaaliya, ka hadha Soomaaliya. Maxay ka qaban kartaa boorta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan maynee, Ilaahay idin barakeeye, waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo.